Halkan oo ah garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa waxaa kaalmo hiliba loogu qaybinayaa dadka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa iyo weliba dadka danyartaa. Hay'adda Islamic Relief ayaa maalintii labaad halkan hilibka loogu talagalay dadka inay ku odxiyeystaan munaasabadda farxadda iidda awgeed halkan maalintii labaad ugu qaybinaysa. Ugu horreyntii halka waxaa ka warbixiyey kaalmadan hilibka Maxamed Cawil oo ah wakiilka Somaliland ee hay'adda Islamic Relief. Waxaanu ka warramay in sanad kasta sidan oo kale ay meelo badan oo Somaliland ka mid ah ay ka qaybiyaan hilibka odxiyada.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. Maanta waa maalin Axada, 10-ka bisha toddobaad 2022, oo waafaqsan 11-ka Dulxija 1443-ka. Maanta waa maalintii labaad ee Ciid al Adxa. Waxaan ku sugannahay garoonka dhalinta magaalada Hargeysa. Hay'adda Islamic Relief iyo hay'adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka oo fulinaya barnaamijkii qurbaani ama barnaamijkii udxiyada, gowraca xoolaha, qaybinta hilibka dadka masaakiinta iyo danyarka kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa iyo Boorame. Guud ahaan sanadkan hay'adda Islamic Relief waxay wax u qaybinaysaa munaasibadda Ciidul Adxa daraaddeed tiro qoysasa oo gaadhaysa 6268 qoys. Dhammaan dadkaasi waxay ka kooban yihiin dadka jilicdasan iyo danyarta reer Somaliland ee ku dhaqan meelo kala duwan, sida kaamamka barakacayaasha ee Malowle, State Houseka, labada Ayax, Ayax 1 iyo Ayax 2, magaalada Boorame. Saasoo kale qoysaska agoomaha ah iyo dadkeena kale danyarta ah, dadka naafada ah sidoo kale. Dhammaan waxa ku jira dadka aan si ay ula farxaan dadka danyartii munaasabadda Ciid al Adxa daraaddeed, in dhammaan muslimiintu ay isla ciidaan si isku mid ah.
Qaar ka mid ah hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna hay'adda Islamic Relief uga mahad celiyey kaalmadan hilibka ah ee ay sanad walba sidan oo kale ugu qaybiso dadka danyarta ah.
Waxaan maanta halkan kusoo gebagabayn doonaa garoonka dhalinta ama 31-ka Mey ee Jigjiga Yar. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa mashruucii hilib qaybinta ee ay waday hay'adda Islamic Relief iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waanu uga mahadnaqaynaa hay'adda Islamic Relief mar walba garab istaaga aynala garab taagan tahay dadkayaga barakacyaasha ee danyarta ah. Annaguna waanu jecela dadkayaga barakacayaasha ah inaanu mar walba wax yar iyo wax weyn wixii aanu u helo la siiyo.